Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaa, kusoo dhawaada warka 5ta galabnimo ee TV-ga SBC. Si toos ayuu idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya Ismaan Cabdulla ayaa u diyaara. Qodobadeena waxaa ugu door karoon: madaxweynaha cusub ee Puntland oo xilka kala wareegay madaxweynihii hore Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xeer u ogolaanaya in dadka ajanabiga ah ay madax ka noqon karaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee Puntland oo kormeer ku tagay qaar kamid ah xarumaha dowladda ee magaalada Garowe. Siyaasi Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye oo munaasabad mahadcelin ah u sameeyey dadkii ka qayb qaatay ololihiisa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warka 5ta galabnimo ku daawan doontaan insha Allah.